Fantastic save!
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kaliya barnaamijka Friday Football oo hodaan oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN. Magacaygu waa Ibraahim Gedo Cawaale. Qodobada barnaamijka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahinihii falanqeyno ku saabsan kulamadii shanaad ee horyaalka kooxaha qaaradda Yurub ee UEFA Champions League oo toddobaadkan la ciyaaray, kulamo xiise leh oo ku jira PSG oo guul muhiima ka gaartay kooxda Liverpool oo ahayd kooxda finalistaha ee xilli ciyaareedkii hore, iyo sidoo kale kooxo badan oo xaqiijiyay inay usoo gudbeen wareegga xiga ee knockout-ka ee 16-ka koox. Manchester United iyo Jose Mourinho ayaa kamid ah. Real Madrid ayaa sidoo kale xaqiijisay, Tottenham oo Inter Milan garaacdo iyadana raja hadda soo yeelatay. Guud ahaan kulamadaasi shanaad qaabka loo ciyaaray iyo guud ahaan sideedda group ee Champions League kooxaha soo baxay, kuwa rajada leh, kuwa Europa League u dhaadhacaya iyo kuwa guud ahaanba tartamada Yurub ka bixi doona ayaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijka. Sidoo kale kulamada toddobaadkan Sabtidii Axadda la ciyaari doona Premier League, laba kulan oo aada u adag oo derby ah, North London derby, Arsenal iyo Tottenham, iyo Merseyside-ka gobolka la yidhaahde Merseyside derby, Liverpool iyo sidoo kale Everton oo iyaguna ballansan. Hordhacyo ayaynu ku sameyn doonaa. Sidoo kale La Liga iyo Serie A-da Talyaaniga ayaynu ku eegi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeybka aynu kusoo qaadan doonaa oo aynu ku bilaabi doonaa dhinaca magaalada tan Nairobi. Waxaa ku sugan koox oo kubadda cagta oo qurba joog oo ka timid dalka Australia. Kooxdaasi oo ay soo xilqaantay ayaa ciyaaro saaxiibtinimo isdhexgalka loogu talagalay iyo isbarashada waxa ay ku sameyneysaa Geeska Africa, gaar ahaan Nairobi iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyo magaalada Kismaayo. Kooxda waxaa kusoo dhaweeyay halkan jaaliyadda isboortiga ee Soomaalida ee dalkan Kenya, waxaana shalay galab ay ciyaar qurux badan oo saaxiibtinimo ay la yeesheen kooxda Islii Stars oo ka dhisan xaafadda Islii oo kamid ah kooxaha heerarka hoose ee dalkan Kenya ciyaara. Ciyaartoy dhalinyaro oo Soomaaliya oo wanaagsan ayaa u ciyaarta kooxdaasi, waxaana ciyaar garoonka City Stadium ka dhacday shalay 3 gool iyo gool ay guusha ku raacday kooxda Islii Stars ee uu tababaraha u yahay Macalin Jabshe. Mas-uuliyiin fara badan ayaa ciyaartaasi daawashadeeda ka qayb galay, uu kamid yahay Injineer Cabdiraxmaan Yariiso oo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, oo kooxdan sidoo kale caasimada ku casuumay maalmahana Nairobi howlaha shaqo u joogay. Si ayaa safaaradda ahna qunsulka guud Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi ayaa sidoo kale ciyaartaasi daawashadeeda ka qayb galay. Axmed Naaji Sacad, fanaanka caanka ah, ciyaartoydii hore ee qaranka oo uu kamid yahay Macalin Cambar iyo dadweyne kale oo fara badan ayaa ciyaartaasi daawashadeeda tegay, iyadoo labada kooxood ay kala matalayeen jaaliyadaha Soomaalida ee Australia iyo dalka Kenya, waxaana ay kamid ahayd ciyaarihii ugu fiicnaa ee dadweynaha Soomaalida ee reer Islii ay daawadaan waayahan oo kooxdooda Islii Stars ay ciyaareysay. Warbixin kooban oo barnaamij ama kooban oo qaabka ciyaartaasi u dhacday, goolasheeda iyo mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay, Injineer Riisu kamid yahay iyo Cali Begedi, ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixintan soo socota. Kadibna waxaa Shabalala oo ila falanqeyn doona barnaamijka uu waxyar ka dhihi doonaa qaabka labadaasi kooxood ay u ciyaareen iyo macnaha ay leedahay in ciyaartooy Soomaaliya oo qurbahaasi ku koray ay hadda yimaadaan Nairobi, sidoo kale dalkii Soomaaliya oo kubado ay ku ciyaaraan. Aynu daawano marka hore warbixintaasi aynu ka sameynay ciyaartaasi, hadalada mas-uuliyiinta.
Allahayow tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha guusha kama tegayne. Allahayow tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha guusha kama tegayne. Tu kastaba ka badiyo tajirow Allahayow taariikhda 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 noo geli, taariikhda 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 noo geli. Tu kastaba ka badiyo tajirow Allahayow taariikhda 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 noo geli.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii sharaf weyn inoo tahay inaan anigii safiirkaba idinkala soo qayb galno cayaartan xiisaha leh oo dhallinyarada Soomaalida ka timid Australia iyo kuwa magaalada Nairobi. Runtii inaan idiin imaano iyo idin dhex joognana aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan runtii aad ugu mahad celinaa safiirkeenna Cali Bagadi oo runtii juhdi badan geliyey sidii dhallinyaradan Australia u imaan lahayn magaalada Nairobi. Annagana waxaan ku casuunay Muqdisho oo ay dhowaan nagu soo booqan doonaan. Isboortiga iyo dhallinyarada in la dhiirigeliyana runtii waa waxa ugu muhiimsan oo waddankan kusoo celin karno siduu barsimaadkii ahaan jiray. Cayaartooyda Soomaalidana waxay ka bartilmaameed ka ahaayeen runtii cayaaraha Afrika, iyadana hadda waa sidai hadda ku socoto. Waxaan rajaynaynaa inay kusoo laaban doonto. Marka qof walba oo kaalin ka geystay iyo dhallinyarada runtii Australia ka timid oo soomaalinimada weli ku dhegan tahay oo markii ugu horreysay ayna ahayn, ayagana aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Ustaad Axmed Naaji nala joogana sharaf weyn ay noo tahay. Marka dhammaan aad iyo aad idiin soo dhaweynaynaa, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad noogu soo dhaweyseen halkan.
One, two, three, four, go! Taageera badan baa ahaa, garabkiina taagan, farxad guudle kala taga. One, two, three, four. Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, halkii aad ku toostihiin kuma turturoontahan. Tuur, tuur goolka, tuur, tuur goolka, tuur, shabaqana ku toosi. One, two, three, four, go! Taageera badan baa ahaa, garabkiina taagan, farxad guudle kala taga. One, two, three, four. Allahayow tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha, guusha kama tegayne. Allahayow tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha, guusha kama tegayne. Tu kastaba ka badiyo, tajirow Allahayow, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Tu kastaba ka badiyo, tajirow Allahayow, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Allahayow tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha, guusha kama tegayne. Allahayow tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha, guusha kama tegayne. Tu kastaba ka badiyo, tajirow Allahayow, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Tu kastaba ka badiyo, tajirow Allahayow, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli.
Baskid gacanta turiyo calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiya guusha kama tegayne. Tu kastaba ka badiyo tajirow Allahayow taariikhda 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 noo geli. Taariikhda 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 noo geli. Tu kastaba ka badiyo tajirow Allahayow taariikhda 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 noo geli. Taariikhda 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 noo geli. Allahayow tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiya guusha kama tegayne. Allahayow tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiya guusha kama tegayne. Tu kastaba ka badiyo tajirow Allahayow taariikhda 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 noo geli. Taariikhda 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 noo geli. Tu kastaba ka badiyo tajirow Allahayow taariikhda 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 noo geli. Taariikhda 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 noo geli.
Hadda waxaa nala taagan macalin Cali Xuseen oo ah coachka ama macalinka kooxda reer Australia oo koobkan amaba safarkan u timid Nairobi iyo sidoo kale Muqdisho. Macalin, kusoo dhawow Nairobi. Qaabka kooxda aad u ciyaarta maanta?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan horta aad ugu faraxsanahay maanta game fiican inuu meeshan ka dhacay. Wax badan oo sportska xaggiisa ah, communitiga oo ku nool Kenya maysan helin chance ama ciyaaro ay la yeeshaan Soomaalida inteeda kale. Waxaan ahayn kooxdii ugu horreysa oo u soo safartay. Waxaan ku faraxsanahay ciyaarta waxay ku dhammaatay 3-1. Dhalinyaro fiican oo baroon fiican wada ciyaaraysa. Dhallinyaradayda xoogaa safar dheeran soo galnay, jirka xoogaa daal badanaa ku jira, 14 saacadood flight ah. Laakiin waxa ka muhiimsan waxaasoo dhan dhallinyarada isdhexgalkeeda, isbarashadeeda, taasaa noogu muhiimsanayd inaan soo marno Nairobi, maadaama kooxo fiican ay ka jiraan. Waanu ku faraxsannahay inaan ciyaar saan qurux badan aan ku dheelno Nairobi. Waana rajaynaynaa macnaha mustaqbalka soo socda inaan ku soo noqnoqono insha Allah. Muhiimadda annaga aan u soo baxanayna, kooxdii guulaysto waa kooxdeennii, in dhallinyarada isdhex galaan, kuwa macnaha Yurub jooga, kuwa Australia jooga, kuwa North America jooga iyo kuwa macnaha Kenya degan, kuwa Uganda degan, kuwa Soomaaliya gudihiisa meel walba ay ka degan yihiin, kooxaha waaweyn oo Soomaaliya, in dhallinyarada isdhex galaan, isweydaarsadaan walaaltinimo, isweydaarsadaan ciyaar wanaagsan. Waxaa soo baxaya dad badan oo xirfadlayaal oo kubadda yaqaano haddii sidaan ku socoto isdhexgalkan. Waanu ku faraxsanahay galabta ciyaartii meeshan ka dhacday.
Macalin Jabshe waa macalinka kooxda Islii Stars, kooxda guuleysatay. Bandhiga kooxdaada galabta iyo qaabkii u ciyaartay iyo kooxda kaleba bandhigooda.
Bismillaahi, kooxda oo naga hor imaatay, maasha Allah, koox aad u fiican ahayd qaab ciyaaroodkooda. Alxamdulilah, annagana si fiican oo cayaarnay. Markaa aragnay taatikadooda, wax badan hantayna ka bedelnay si aan uga guuleysano. Ilaahay wuu nagu guuleyteena, waa ka guuleysana, laakiin tiimka tiim aad u fiican waaye. Waxaan rajeynaynaa ayagoo saan ka fiican inay mar kale noo soo laabo doonaa insha Allah. Bismillah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay ka qaybgalkii aan ka qaybgalnay ama fantasiyahan ama qurbo joogta oo laisu keenay. Isboortigu maanta wuxuu taagan yahay waa la soconaa. Waxaanan rajaynaynaa inaan isku keenno dhallinyaradii, aan abuurno, dibadda aan ka dhisno sida hadda bilaabatay oo kow noogu noqotay. Assalaamu calaykum. Guulna waa noogu dhammaatay, alxamdulilah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku faraxsanahay anoo ayaamahan aan joogo Kenya, Nairobi, oo la kulmay dhalinyarada ka timid Australia, ciyaartoyda iyo dhalinyarada oo Soomaalida ee Kenya. Aad iyo aad baan yacni waxaan kaga soo qayb galay maanta cayaartooda oo ka jirta halkan Nairobi. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana u rajaynaynaa dhallinyaradeena Soomaaliya meel kasta ay joogaan inay yacni ma aragti maawiladan oo ciyaaraha inay ka qayb galaan. Dhalinyarta ciyaaraha meel kasta ay dalkayna joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciyaaraha waa waxaa dalalka dibadda iyo gudaha cilaaqaadkooda ama xiriirkooda isu keeno waaye. Marka waxaan rajaynayaa dhallinyaradayna in oo Soomaaliyeed meel kasta jooga ay maqlaayo ciyaarta dhankiinana ka wada dalka horumarkiisii idinka waaye, dhallinyaradeenna waaye. Waana ku mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaana waan salaamayaa, guul baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa halkan ciyaar aad u qurux badan ku dhex martay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Australia iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya. Runtii waxay ahayd ciyaar aad u qurux badan. Waxay kusoo gabagabowday 3-1 oo ay guusha ku raacday kooxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Runtii ciyaartan waxay ahayd ciyaar aan runtii xamaasadeeda aan la qiyaasi karin. Waxaa nagala soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar Yariisow. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala barnaamijkan inuu noqdo barnaamij intaan keliya aan ku ekaanin hore uu socdo, waayo isboortigu wuxuu ka mid yahay, wuxuu kaalin weyn ka qaadanaya isdhexgalka bulshada. Haddii Ilaah yidhahdo, waxaan rajeynaya insha Allah jaaliyadaha kaleeto dibadda ku nool iyagoon sidoo kale inay halkan yimaadaan, kadibna dalkii ay u gudbaan. Marka kooxdan haddii Ilaah yidhahdo maalin Sabtida waxay tegi doonaan Kismaayo, haddana waxay tegi doonaan magaalada Muqdisho. Waxaan u rajeynaynaa insha Allahu tacaala guul.
Waa hagaagka Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi, siyaayaha safaaradda ahna qonsulka guud ee safaaradda ayuu ahaa ninkaasi ugu dambeeyey ee ka hadlayay Ciyaartaasi quruxda badneed ee shalay dhex martay kooxda Australia ka socotay, Soomaalida Australia ku nool, iyo kooxda Islii Stars oo matalaysa dabcan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya. Ciyaarta waxaa shalay la joogay, lala daawanayay Barkhadle Cusmaan Cumar Shabalaale. Kusoo dhawo barnaamijka mar kale. Dabcan ciyaar qurux badan aan daawanay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo wada qurba joog ah kulli, kuwa Kenya ku nool iyo kuwaas Australiaba. Fariin noocee diri kartaa ciyaartii, qaabkay u ciyaareen, bandhigooda markaa waxay ka tirahdaa?
Runtii ciyaarta markaan daawanaya, Ibrahim, waxaan arkay horta ciyaar dishibliin leh oo aad iyo aad, maxaa la labada dhinacba. Number one waxaan ku ammaanaya labada koox waxaa waaye foul badan ma arkin, xataa arbitra uu iska nastay, firimbi badan ma jirin. Ani taariikhda kubadda Soomaalida markaan arki jiray firimbigaa badnaan jiray. Lafta isii wax la waa aaminsanaan jirnay.
Raaf.
Haraafka. Waxaan kaloo arkin oo aan u riyaaqay banooniga oo laiska dhaaminayo oo nagu badnaa ilaa muddo hadda hataa markay arkayay ciyaarihii gobol, ciyaarihii sheeg degmooyinka, waa arkayay micnaha ciyaalka dhan inay banooniga khaladka iska ilaali, dhaami, waxaas way ka buuxday. Marka waxaan isleeyahay dhaamintaas kow waa ka raysanay ciyaarta ciyaalka. Markaan arkayay baastanka, waxaan arkayaa baas badan oo dhalada aan ka barna camal in la isku baasaayo. Goolka labaad oo yarka Baros oo baasaayo wuxuu sameeyey kubadduu qaatay, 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 saaxiibkiisa dhulka u socdo, intuu dhulka u socdo la sugay, markuu waqtigii la rabay jiirada imaaday uu si fiican ugu soo dhigay. Marka waxaan is dhihi karaa waxay ku tusaysaa ciyaalka, Ibrahim, inta ay maskaxdooda dhalada ee gashay technologyga wuu caawinayaa. Dadkii hore maysan haysan kubad zaaid loo daawado. Marka waxaan is dhihi karaa baaskaas yarka kale rigoorada ayagana ayaan ka reebin Australia rigoorada qaabkay ku heleen, yarka buuran kubadda qabsaday, yarka kale dhulka jabsaday, cross siiyey saas. Marka waxaas dhihi kartaa qaabka waa u egnahayba qaabka modern footballka. Marka waxaas dhihi karaa wax badan oo positive ay baxaan ahaan.
Kooxdan dabcan Muqdisho ku sii socotaa iyo Kismaayoba. Horey waxaan jeclaa laba jeer waagii Thaabit koox Australia ka timid waa jirta Xamar. Hadda dhow koox London ka tagtay qurbaa ciyaartooy laga aruuriyey Xamar tageen, ciyaaro ku ciyaareen, ciyaartooy ka haray national teamka lagu daray oo weliba goolka Ethiopia kaga badiyeen dhaliyay Rivaldo, waa taqaana dabcan reer Nairobi ahaa. Kooxdan hadda Xamar waxyaabahaasi maxaa sportis ahaan iyo bulsho ahaanba maxay macnaha sameynaysaa? Ciyaartooyda badanaa qurbaha ka imanaya tobanka waxaa ku koreen xataa af Soomaaliga badankood waa dhibaya. Maxay soo kordhin kartaa isleedahay?
Runtii, Ibrahim, wax weyn ay soo kordhin kartaa. Midda kale markaa aragtid ciyaalkan oo dhan Soomaali waaye. Haddii Soomaalidii koox dibadda ka imaanayso, weliba Australia saan oo kale, qaar Maraykan, qaar Yurub ka imaanayaan, waxay faa'iido u tahay national Somali team. Hadda yarkaasaa sheegaysa, yarka frikiga dhaliyey, qurbihii imaadaa laga dhexelay, soo maha? Ma la heli lahaa yarkaas? May.
May, absolutely.
Marka waxay isdhihi lahaa, waxaa aad iyo ugu dhiirigelin lahaa dadka dibad jooga ha imaadaan, talentiga wixii leh tiimahaan ha ku imaadaan, waa la soo dhaweynaa. Kenya, Soomaaliya ha imaadaan, ha arkaan kubadda, hala dheelaan, ciyaartooy talent leh tiimamkaa la bixi kara. Ibrahim, waxaa kaloo dhici karta markaa saan oo kale dhowr safar oo kale u soo galaan, Afrikadan oo dhan way ku daawanaysaa sometimes. Tiimamkan oo liigagan South Africa haddii lagaa qaato waa weji cusub oo aday aragtid, Carabaha haddii lagaa qaato. Marka waxaan is dhihi karaa wax walba waxaa soo bandhigtid waa. Marka sidaan oo kale, Ibrahim, aada u dhiirigelinaa in ciyaartooyda saan oo kale oo team team ah oo la soo xulay oo weliba cabaar la isla soo dheelsiiyo. Hadda wax yar markaa aan fiiriyo kooxda Australia, kolley ayagaa iga yaqaanay macalinkooda tiimka meeshu ka keenay. Waxaan jeclaan lahaa maanta macalinka oo kale inaan inta ku wareysano, laakiin isma dhahay rag cabaar isla soo dheela waaye. Waxaan is dhihi karaa qaar Sydney, qaar meelo laga keena amay yihiin.
Bandhigooda markaa fiiriso.
Bandhigooda markaan fiiriyey, maxaa dhacday dhowr jeer le baaska isla fahansanayn. Inta kale waxaa jirtay dhunsanaan ay dhunsan yihiin dhexda ilaa iyo difaaca markaa fiirisid. Waxaa jirtay weerarka iyo dhexda islama shaqeynayn. Macalinka hadda markaan waa arkayaa offside complain uu ku jiray, aan jeclahay in offside lagu sii daayay, laakiin aniga waa daawanaya wax offside iyo
Gabar Soomaaliya canawla ka ahayd.
Gabar Soomaaliya calan wada ka ah waa la yaabay. Kolley tareenna ku jirta ayada laftigeeda. Ciyaaraha noocan
Dhinaca kalena gabar Kenyana ka labada canawle macnay samaynaysaa Soomaaliya laftirkeeda.
xagga gabar Kenyaan, Albitrana Soomaali ahaa. Ya.
Macnay samaynaysaa.
Macnay sameynaysaa iyaga laftigooda waxay ku tusaan. Haddaad aragtid, Ibrahim, Premier League laftigiisa gabdhaha inay calawadayaal noqdaan waxaa lagu soo bilaabaa League Cupka. Hadda maalmahan waxaa dhacay sanadkan, sanad ka horreeyey, in female oo calawado lagu soo daro ciyaaraha qaar, weliba kuwa adkeen, haddii kale kuwa kale waraa laga sameyn karaa. So marka waa lala cabsanaya saasoo kale gabdhahan oo kale train waxay ku sameynaya ciyaarahan koobabka ka socda ee waddan gudihiisa, kadib aa league division ku soo gudbaya.
Saaxiibka jacketna waa ciyaaraya, waa kaas kooxda Islii Stars number 10-kooda.
Jacket aad iyo aad u ciyaaray.
Falanqeeyeen.
Celebrationkiisa, qaabku tiimka iskugu xiraayo, waxaa u muuqdaa inay ka go-aan ay ka tahay inay tiimka, waxaa la yidhaha hadda Ibrahim. Midda kale waxaan jeclaa ciyaalkan tiim ahaan macalinkooda say uga dambeeyaan, discipliinka waa ka helay.
Absolutely.
Creditkaasna waxaa iskale macalin Jabshe, maxaa yeelay dheh saanoo kale Soomaali iskuguma aadin karo, qaylihii buuqi ahaan jirtay.
Weliba Isliyo dhibka iska badan tahay.
Laakiin discipline, celebrationka, qaabkay u soo galayaan, uniformka say u wataan, nin kasta siduu hataa hadda waxaan arkayaa celebration koobka markii la qaaday, kuwii banjiga ciyaarta aan taabanin xataa ayagaaba celebration u horreeya. Waagii hore waxaan arki jirnay in haddii 2 maalin la soo gelin waayo ama ciyaartaan oo kale la soo gelin waayo, ani maxaa la ii gelin waaye iyo qofka oo ka xanaaqsan arki jiray, laakiin hadda taas ma arkin. Marka Islii Stars wax badan oo soo socday samayn karaan.
Hambalyaan leenahay Jabshe iyo kooxdiisaba.
Hambalyo.
Kooxdaasi kale Australia oo Brito ku sii socdaan ayagana Soomaaliya, gaar ahaan Kismaayo iyo magaalada Muqdishona. Waxaan u rajeynaynaa waqti wanaagsan in ay ku soo qaataan halkaasi. Waxyaabaha kale ee ka soo kordha marka ay gaaraan magaalada Muqdishona dib ayaan idinkala socodsiin doonaa haddii Rabbi kala noqdo. Markan waxaynu u gudbaynaa dhinaca qaaradda Yurub, horyaalka kooxaha Yurub, UEFA Champions League. Toddobaadkan waxaa la ciyaaray kulamadii shanaad ama match day 5 waxaa loo yaqaano. Hal kulan ayaa ka harsan wareegga koowaad ee gruubyada. Kooxa badan ayaa soo baxay. Ciyaartii ugu xisaab badnayd PSG ayaa 2-1 kaga badisay kooxda Liverpool. Haddii aynu shaashada saarno natiijooyinka kulamada la ciyaaray guud ahaan, aynu dul marno Shablala. Waxaa ka mid ah kooxaha guulaha waaweyn gaaray Bayern Munich 5-1 ku garaacday Benfica. Shakhtar Donetsk iyo Hoffenheim ciyaar aad u fiican ay yeesheen dabcan Shablala, oo Shakhtar laba gool horumarta laga daba keenay, gool kala heshay. Hoffenheim roose qaadatay. Kor CSKA Moscow waxaa garoonkeeda Ruushka kaga adkaaday Victoria Pilsen oo Czech ka dhisan. Lyon iyo Manchester City ciyaar kale xiiso leh, 2-2. Lugtii hore City garoonkeeda looga soo adkaaday. Real Madrid oo ay soo baxday 2-0. Roma ayaa dirtay, Bale iyo Lucas Vazquez ayaa goolashu dhaliyay. Manchester United gool soo dahay Marouane Fellaini ayaa daqiiqadii 90aad ee ciyaarta Young Boys ka dhaliyay, waxaana ay xaqiijisay inay soo baxday. Juventus gool Mario Mandzukic uu dhaliyo, Cristiano Ronaldo ka shaqeeyay, ay kaga adkaadeen Valencia. Atletico Madrid 2-0 Monaco, goolasha mid ka mid ah Antoine Griezmann ayaa dhaliyay. Thierry Henry oo Monaco watana hadda xaaladooda waa ay xuntahay oo tartanka way isaga hareen. Lokomotiv Moscow iyo Galatasaray 2-0. Lokomotiv oo Ruushka ayaa ku badisay Dortmund. Club Brugge oo Belgium ayaa ku adkeysay PSV Eindhoven, waxaa ka adkaatay Barcelona 2-1. Messi ayaa goolasha mid kamid ah dhaliyay. Tottenham gool soo dahay oo Eriksen u dhaliyay. Inter Milan ayay kaga badiyeen, waxaana weli sii taagan rajadooda. PSG 2-1 Liverpool, Neymar ayaa gool u dhaliyay PSG iyo sidoo kale xidiga Beñat daafaca dambe bidixda ka ciyaara Liverpool, Rigore Milner ayaa u dhaliyay. Gruupkaasi aad u adag yahay. Napoli ayaa 3-1 waxaa kaga badisay Crvena Zvezda amaba Red Star Belgrade kooxda la yiraahdo. Porto 3-1 Schalke 04 ayay dirtay. Natiijooyinkaasi kulamadii match day 5 ayaa amaba kulamada shanaad ee tartanka Champions League. Waxaana markan aynu u eegi doonaa si group group ah. Kooxo badan ayaa soo baxay, kooxo badan weli raja ay leeyihiin, kooxana Europa League ay raadinayaan, kooxana waaba ay harayaan. Dabcan waxaanu ku bilaabeynaa labada group ee ugu horeysa Shablale, waa A iyo B. Group koowaad Atletico Madrid 12 dhibic ay soo baxday, Dortmundna 10 dhibic. Club Brugge iyada laftirkeeda waxay xaqiijisay Europa League, Monaco way hartay. Meeshaas wax la isku haysta ma leh oo waa lagu karta. Kooxda kaalin saddexaad gashaa dabcan Europa League ayay aadi doontaa ama UEFA Cup-ka. Group B, groupkana aad asigana xaaladiisa
Laakiin waa lasku haystaa Premier sugunta bas.
Premier sugunta bisa la isku haystaa. Kaalinta koowaad Dortmund iyo Atletico oo hadda Club Brugge Monaco u kala bixi doonaan. Dabcan Dortmund barajo kaliya u baahan tahay maadaama Atletico head to headka ay kaga fiican tahay. Barcelona 13 dhibic waa iyada mar hore number 1 xataa way xaqiijisay, laakiin meeshan Inter iyo Tottenham, Inter xal barajo kaliya ay u baahneed si ay u soo baxdo, laakiin Tottenham guusha ay gaartay waa isla ekeysiisay labada koox 7 iyo 7 dhibcood. PSV dabcan wayba hartayba oo Europa League xataa ma laha, laakiin kulanka ugu dambeeyo Barcelona Inter, Barcelona waxaa ciyaari doona Tottenham Shabalala, Interna PSV waa Camp Nou.
Oo Camp Nou ah.
Tottenham badis ay u baahan tahay. Haddii ay isku dhibco noqdaan Inter iyo Tottenham, Tottenham waxay ku soo bixi doontaa head to head, weliba away goal 2-1, 2-1 looga soo adkaaday San Siro, ayadana 1-0 Wembley ku badisay, goolkaas San Siro ay ku dhalisay ay ku soo bixi doontaa.
Si fiican.
Marka waa must win game kulanka oo Barcelona Camp Nou. Badi kartaa is leedahay Inter PSV dabcan way soo dhaafi kartaa.
Waa badin kartaa Weliba Barcelona oo Ibrahim Sisaka markaa fiirisid daalan, wax walba number one heshay, 9 gool ay balaas tahay, 13 point ay heshay, wax dhiba ma haysto. Camp Nou sharaftiisa in la difaac meesha ku jirtaa. Waxaa ka sii adag Camp Nou haddaba La Liga waa looga raaya. Waxaa ka sii adag in key playerska Ay ku daalaan ciyaartan. Marka waxaan is leeyahay 7 ilaa 8 players kolley, sida aniga macalinkaas aan ku aqaan rotationkiisa oo key factor players ah inuu safo maaha ciyaartan, maadaama waxa ku soo socda ay badan yihiin.
Marka Spurs rajo leedahay.
Asagoo Tottenham u hiilinayn, tiimkiisa u hiilinayo.
Marka Spurs rajo leedahay.
Spurs rajo leedahay, wayna ku badin karaan quality-ga Spurs ciyaartaas hadday ku galaan full intensity, hadday ku galaan way ku badin karaan.
Group kale, labada group kale aynu eegaynaa, labadaas group waa A iyo B. Group C iyo group D ayaynu ayagana eegi doonaa. Shabalala, groupkan oo ka hadalka aadka u baahan waa C.
Aad iyo aad.
Horta D haddii aanu dul marno, magac weyn xataa kuma jiro. Porto koobkan dhowr jeer qaaday, laakiin Schalke labadaba ay soo baxeen, Premier Soccer way xaqiijiyeen.
Sax sax. Kaas waa ka soco.
Marka Gala iyo Lokomotiv Europa League ku dagaalami doono. Laakiin groupka C waa groupka ugu waalida badan, saddex koox oo waaweyn ayaa ku jira. Red Star Belgrade afar ay leedahay, laftirkeeda weli Europa League rajo ka qabtaa Red Star Belgrade, oo Liverpool haddii laga badiyo ayadana ay badiso ja Europa League way geli kartaa.
Ha.
Marka laakiin Napoli 9 dhibic leh oo xalab badisay, PSG 8 dhibic guush weyn ay gaartay, Liverpoolna 6 dhibcood. Anfield waxaa ku balansan Liverpool iyo Napoli, PSG na Red Star ay la ciyaari doontaa, PSG na badin doonta ay u badan tahay. Laakiin Napoli Liverpool, haddii Liverpool ay badiso isku dhibceed noqon doonaan. Kulankaas ma badi karaan, ma badi karaan waa su'aal, laakiin waxaa laga yaabaa dadka inay xoogaa ku wareeraan. Liverpool haddii ay soo badiso Napoli ku dhibco noqoto, waxay ku xiran tahay hadda Liverpool ay badiso way kusoo baxdaa. Waxaa dilay Napoli gool goor dambe xalay ay ka dhalisay Red Star oo 3-1 ka dhigay.
Ha.
Horta waxaa la fiirinaa head to head hadday isku dhibco noqdaan oo 9 dhibic isla tagaan head to headkoodana xagga 1-0 kusoo badisay Napoli soo maha.
Sax. Sax.
Marka haddii inta 2-1 oo kale ku badin lahayd, ku badiso 2-1 hadday ku badiso, way haraysaa dabcan.
Liverpool one goal plus why? Can you imagine?
Ha, one goal plus waaye. Laakiin waa goolasha all oo dhan oo differencega, laakiin
PSG 5 plus, Napoli 3 plus. Goal difference number 1 waxaa ku ah PSG, number 2 Napoli aa ku ah.
Marka hadda haddii 1-0, horta away goolka waa jira oo 2-1 haddii Liverpool ku badiso way haraysaa dabcan, oo 1-0 xagga looga soo badiyay bogta.
Laakiin waxay ku xiran tahay ha waa faham aggregates.
Laakiin haddii 1-0 ku badiso way su-aasha oo aggregate isla ekaan doona 1-0 1-0 waa mugta.
Kaas waa su-aashaan qaba. Ha,
Waxaa la eegi doonaa goal difference. Hadda meesha +3 ay ka tahay +2 imaan doontaa.
wanaa go'ay. Ha, tanna plus 2 ay noqonay.
Tanna +2 tegi doontaa. Optionka kale oo la fiiri doona markaas waxaa waaye goal scorer bis, goolasha bis ay dhaliyeen meeshaas oo F ay ku qoran tahay waa 4 goals 4 waaye.
Waa fahansanaya, 8 waay marka Liverpool kuwa Napoli 7.
Liverpool waxay dhalisay 8, Napoli 7. Marka Liverpool 9 ay tegi doontaa markaas weliba.
Goolka 9 ay tegaysaa.
So Liverpool asaas kusoo bixi doonta 1-0.
Ha,
Waxaana dilay goolkaasi ee ka dhalisay Red Star Belgrade haddii ka dhaliyeen.
goal conceded 7 waa Liverpool. Gool badan laga lilimsan leedahay, Ibrahim.
Sima laga dhaliyay, Napoli afar kaliya laga dhaliyay. Xataa haddii goal score same-ka aan lahayn waxaa la fiirin lahaa goal concede-ka marka gool shida laga dhaliyay. Marka groupka aad u adag yahay. PSG dhibco muhiim ay qaadatay soo maaha?
Aad iyo aad, Ibrahim. Aniga waxaan horta saadaaliyey markaan kor ka soo qabto in PSG iyo Liverpool saadaasheeda saasay ahayd. Hadda Napoli waxay tiri beenta anaa number one ah, kuwa aan sheegaysa hoosteeda ka fiiri. Laakiin weli hal ciyaaro waxaa jirta final Anfield. Markaa fiirisa Liverpool, ani kalsooni badan Anfield ku qabaa. Last season ee wax badan ay tuseen, qaylada way caawisaa, firfircoonida front three-ga zaid waa Anfield. Napoli team noocee waaye? Team difaaciisa adag yahay miyaa oo counter attack oo khatar ku ah? Ilama aha.
Ancelotti waa wataa.
Ciyaartooydan oo maxaa la yidhahdaa Martinez iyo Insigne counter attack-gooda waa jeclaaday, laakiin dhexda aaday oo gudaha u sii galaan, ma xamili karaan qaylada Anfield? Adkaysi ma samayn karaan? Hal gool haddii laga dhaliyo maxay sameynayaan? Waxaas dhan markay ii sawiran yihiin, Liverpool inay soo baxeysaan qaatay.
Ay badin doonto.
PSG na war ma gelin karo. Maxaa la yidhahdaa, tiimkaas yar waaye, away aadaysaa. Inkastoo tiimkan Europa League rabo bareejo, xataa PSG wax badan ay u tartaan jeclahay. Marka sharciyaas aan soo sheegto oo dhan inay PSG ku gudbi doonto.
PSG haddii ay bareejo gasho Liverpoolna soo badiso sheeko kale waaye, mise sagaal dhibcood isku mise
Dee sharcigaa sheegtaa imaanaya soo maa goal conceded goal for ha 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 Marka waxaan is dhihi karaa
saddexdooda waxaa la fiiri doonaa saddexdooda goal differencega dhex maray. Xaalad aad kale oo aad u adag oo wareer kale ay noqon doontaa laftirkeeda.
sax. Marka hadda waxaan is dhihi karaa, maxaa la yidhahdaa, in Liverpool ay challenge ugu fiicnaa lugteeda ku jirto. Hadda Michael Owen oo kale wuxuu leeyahay ha Michael Owen oo kale wuxuu leeyahay waxaa challenge ugu 2005.
2005 saasay kusoo baxeen haddaa xasuusatid group weliba goola laga dhaliyay saddex eber noqotay. Group kulanka ugu dambeeyay sidan oo kale Gerrard oo 85 daqiiqo goolka saddexaad u dhaliyay. Macnaha hadda haddii Napoli gool la hormarto Liverpool saddexa laga rabaa, marka 2-1 waa ku hartaa xataa Marka saasoo kale gool la hormaray oo Rivaldo ka dhaliyay Olympiacos ahayd 2005-tii.
Saddexa laga rabaa. Ha, waa adag tahay. Sax
Milan Baroš barbareeyay.
Goolka guusha Steven Gerrard 85 daqiiqo dhaliyay, koobkana waa ku qaadeen markii dambe.
Ha, marka waxay taagan yihiin haddii laga soo baxo meelahaas oo kale qiilqiilka waa lagu gudbaa, laakiin Michael Owen oo kale wuxuu leeyahay hadday lugtaada ku jirto, Ibrahim, waa fiican tahay.
Mar kasta rajada exactly.
Hadda waxaa laba advantage oo fiican haystaan Liverpool, lugteedana way ku jirtaa, Anfieldna way tahay, marka excuse kaloo zaa'ida ma jiro.
Anfieldna joogtaa. Waaga waan ku gudbaynaa groupkaasi, groupka ugu adag ciyaarahaasi ugu dambeeya ee la daawan doonaa dabcan. Gruubyada kale waxaynu eegaynaa E iyo F, labada group ee kale xigta. Groupkaasi group C, groupka ugu adka dabcan. Group E iyo group F haddii la saarno, E Bayern Munich oo ay soo baxday, Prima lagu haystaa, laakiin Ajax ayaa ku haysta 11 le, iyadana hal kulan hartay. Benfica iyadana way xaqiijisay Europa League. Group F, Manchester City 10 ay leedahay, Lyon 7. Manchester City oo ay soo baxday, Lyon 7 ay leedahay, ma soo bixin oo Shakhtar weli ku dhegan oo 5 leh, laakiin Manchester City weli Prima ma xaqiijin oo Lyon haddii ay badiso, Man City laga badiyo, isku dhibco noqdaan, Lyon soo bixi doonto Primada oo head to head Manchester City kaga fiican. Marka groupkan marba ciyaar fiican ay ciyaareen Manchester City, Lyon oo Sergio Aguero goolkii kulankii lixaad oo isku xiga oo away ah uu gool dhaliyay. Cristiano Ronaldo kaliya ka fiican oo 12 kulan oo isku xigto away gool ka dhaliyay Champions League, waxa cajiib ah laftirkeeda.
Sax.
Rikoor cajiib ah. Waan ugu gudbaynaa labada group ee ugu dambeysa ee waxaanu eegaynaa G iyo H, waa labada group ee ugu dambeysa. Weliba groupka ugu dambeeya ayaa waxay tahay Juventus oo dabcan Cristiano Ronaldo markan uu ciyaaraya. G Real Madrid 12 dhibco ay soo baxeen, koobka iyagaa difaacanaya, 3 sano isku xigta qaadeen. Roma 9 dhibic ay soo baxeen. CSKA iyo Pilsen waxay isku haystaan Europa League, 4-4 ay leeyihiin. One more game ay ciyaari doonaan. Juventus 12 waa ay soo baxday. Manchester United 10 waa ay soo baxday. Marouane Fellaini oo mahad celinayaan dabcan dhibco aysan u qalmin ay qaateen.
Sax.
Valencia 5 way hartay, laakiin Europa League banaanka waay. Man United iyo Juventus kaalinta koowaad ay ku dagaalami doonaan oo Valencia iyo Young Boys u kala bixi doonaan. Ciddii dhibco lumisa waa la arki doonaa. Mourinho dabcan u hadlay 14 jeer ciyaaro Champions League, weligay group kuma harin.
Ha, groupka ma haran uu dhahay, 14-ka jeerna waa soo maray.
Labada kalena Europa League aan qaado dhaha, mar UEFA Cup Porto qaado, marna Man United.
Runtii Ha, horta aad u nasiib badan yahay markaan markii ugu horreysay uu khilkhil geli lahaa waayo, inkastoo ciyaarta Valencia uu team weyn waa Manchester ee dagaal sax samayn kareen hadday dhibca ugu xiran tahay.
16-kaas sano Yurub ciyaaray.
Valencia ma aha, Ibrahim, tiimka aadka u muuqda sanadkan, inkastoo Old Trafford ay pressure ku galeen, laakiin wuu qaadan karay Valencia ciyaarteeda aweyga.
Yeah, exactly.
Marka waxaan dhihi karaa Fellaini badbaadiyey, wuu ku soo booday, habuu siiyey Fellaini, wuu ogyahay xaalad say u xumeed. Marka Fellaini oo haddana markii la isku dardaray la arkay ugu yaraan intuu Manchester joogay lix jeer camal 90 iyo something wax dhaliyey.
Dhibco muhiim. Mourinho wuxuu yidhi waa labada box buu ku fiican yahay.
Ibrahim, waxaa waaye calaam su'aal weynaa saaran Manchester.
Central defender uu ciyaari karaa, central striker uu ciyaari karaa.
Kuma raacsani Fellaini central defense, ani kuma raacsani. Mar walba waxa waaye Fellaini wuxuu kuu sameeyey, Ibrahim, wax shilli karo oo tuuratay waaye. Ciyaartooy fudud maaha, ma farsamo badna. Hadda gool lu ku dhaliyay, aniga rajo ma ka qabin oo lu ku dhalin karo.
Long ballka uu ku fiican yahay.
Ha, marka waxaan is dhihi karaa wax aan Fellaini ahayn inuu ku tashtaa fiican Jose Mourinho.
Wagaaga Manchester City way soo baxday, kooxaha Ingiriiska Man United way soo baxeen. Liverpool qalqiil ku jirto, Tottenham oo rajadeeda tahay rajada ugu liidata, Camp Nou saddex dhibic inay ka soo hesho waa wax aad u adag. Markan Premier League toddobaadkan Shabalala Super Sunday Games ayaa jira. North London Derby, Emirates, Arsenal iyo Tottenham waa derbiga ugu adag, ugu xifaaltanka badan ee London ee laga ciyaara. Sidoo kale Merseyside Derby ayaa jira, Liverpool iyo Everton Anfield, laakiin North London Derby haddaynu ka hormarno, waxyaabaha ciyaarta la xiriira waxaa ka mid ah Shabalala Emirates ay ka dhici doontaa. 25 kulan ee ugu dambeysay Emirates iyo Highbury, Tottenham ay soo boqotay, hal jeer oo keliya ay badisay oo 2010-kii 3-2 ku badisay.
Sax.
Marka aad ay ugu adag tahay aweyga Tottenham ugu jilcan tahay. Marka laakiin sideedii kulan ee ugu dambeysay liiga ciyaaraan labada koox, hal game oo keliya Arsenal badisay oo ah gamekii last year Emirates 2-0 ay ku badiyeen.
Sax.
Inta kale Tottenham inay badisay ama bareejo ayay ahayd.
Barejo,
Overall 195 kulan oo ciyaareen, 81 waxaa badisay kooxda Arsenal. North London Derby dabcan waa taqaanaa labada kooxood.
ha.
Waa gamekooda ugu muhiimsan amaba noloshooda ugu adag. 63 Tottenham, Arsenal 81. Harry Kane toddoba kulan Arsenal la ciyaar, toddoba gool uu ka dhaliyay. Hal game oo laba dhaliyay, hal game uusan gool dhalin waa gamekii homekan ama Emirates last season oo 2-0 looga adkaaday. Hal gool hadduu dhaliyo Emmanuel Adebayor oo North London Derby ugu goolal badan, sideed gool leh, labada koox nuu ciyaaray ayuu la silmi doonaa. Saddexaad ay ku jirtaa Tottenham, Arsenal shanaad, saddex dhibcaan u dhexaysa. Maxaa laga fili karaa?
Aad iyo aad, Ibrahim, horta labada koox markaa fiirisid, Isku xirnaanshaha siisanadii lasoo dhaafay iyo team organize-ka iyo awoodda afka hore, adkaysiga banoonigan gadaal laga soo bilaabanayo, macalinka Pochettino keenay, wax walbaba Tottenham aa ku fiican. Waa ogahay Arsenal inay team fiican ahaan jirtay, laakiin Arsene Wenger meesha uu dhigay tiimka, transferga oo in la kala bedelo loo baahnaa, ciyaartooyga mentaliga hoos u dhacaya. Tottenham ciyaartooy Ingiriisa u badan oo mentaligooda strong ah, dagaalama sanad kasta. Aniga hataa predictionkooda waa ku dhacaa mar walba, waxaan dhahaa Tottenham sanadkan ima waaleyso, ciyaartooydan waa daash. Haddana waxaan arkaya raggiyo soo socda. Qaab nooc kale uu dheelaa ama farsamo aalaha kaa waalaya ma aha. Banooniga gadaal waa ka jeclaaday si ay u bilaabanayaan dhexda, kalsoonida oo aadka confidencega ugu salaysan macalinka Pochettino, ciyaartooyda yaruu gelinayo, marmarkaaga nixinayo, baaxad weyn horta u dhexeyso buildingka aas-aaska. Markaan ka hadlo sanadihii lasoo dhaafay Arsenal iyo Tottenham, Tottenham aa fiicneyd. Waa laga yaabaa marmar inay Arsenal Tottenham korkeeda ku dhameysato, laakiin mar walbaba Tottenham quality ay soo bandhigaysay, Consistencyga, koobkay sigaysay aan jeclahay.
Consistency.
Arsenal koob ma sigeen sanadihii dambe. Waxaan is dhihi karaa marka Tottenham ay la fiican, laakiin Arsenal weji cusub, macalinka Unai Emery qaabka uu bilowday.
18 kun oo unbeaten.
18 kun oo unbeaten ah, energy uu soo dhisay oo ciyaarta hore aan ka hadlayay, macalinkoo weji lahayn Ibrahim Ameobi iyo Ozil iyo ma kala jecla iyo Mkhitaryan kii isxureeyaa iskale. Gadaashaasoo weli mas-uuliyad uu soo dhisin. Waxaan is dhihi karaa, Ibrahim,
Yaa badin doona?
Aniga predictionkii igu adkaaba horta isbuucan.
North London derby markasta iska adag
North London derby mar walbaba haa, dadka badanaa bareejay qaateen, anigan reer bareeje ma ihi. Waxaan qaadanayaa Tottenham 2-1 win.
Emirates.
Emirates, inkastoo khamaar ay tahay.
Derby kale ayaa jira, Merseyside derby, gobol kale oo aad u adag, Liverpool iyo Everton, Anfield ku balansan. Liverpool ceyr adag ka timid. Everton oo waayahanba aan xalkeeda fadhiyin oo in out ahayd, macallin fiican wada Marco Silva, maxaa laga fili karaa?
Runtii ciyaartaasna ayada sidoo kale waxaa waaye isku xaafadda, waa saa sheegtay derbiga. Marka waxaan is dhihi karaa Liverpool oo kacsan, front three fiican yihiin, Anfield joogto. Everton, Ibrahim, isku xirnaashiya Tottenham waa kasoo sheekeyo kale kama arko. Lacag badan way kharash gareen 2 sano ugu dambeysay. Hadda gadaalii hore meel aan ka dhigi karo Everton way ka fiican tahay, waxbay falkinay mis dhigi karin. Marka Anfield inay ku lose garaysanayaan aan jeclahay, inay Liverpool badinayso 3-1.
Kulamada kale waxaa kamid ah jimcadan caawa kulan ay jira Cardiff iyo Wolverhampton. Brit Sabtida 12-ka ama 6da maqribnimo Palace Burnley, Huddersfield Town Brighton, Leicester City Watford, Manchester City AFC Bournemouth, Manchester City hogaamiyaasha difaacatada horyaalka, iyo Newcastle United West Ham United, Southampton Manchester United ay la ciyaari doontaa. Labada kulan ee adag waa Axadda 3da galabnimo Chelsea Fulham oo London derby ah, Arsenal iyo Tottenham North London derby, Liverpool iyo Everton Merseyside derby. Agaag oh 35 Man City, 33 Liverpool, Tottenham iyo Arsenal 30 ilaa
Ibrahim, Fixturekan oo weekend dhacaya wuxuu faa'iido weyn u yahay Manchester United iyo Manchester Siiba Manchester United.
Ah, Man United waxaan isku jajabayaan.
Maxaa dhacay dheh? Adigaa rabti top four inaa imaatid, lixdii kaa koreysay laba kamida isku dhacooyo.
Top waa absolutely.
Ah, ka faa'iidaysaan lahaa haddee berdares maxay ii dhiibatay waa.
Everton xataa meel fiican ay joogtaa.
Ah, Everton way ka koreysaa Manchester.
Waa hagaag, waynu ku gudbinayna barnaamijka oo gabagaba ah. Waxaynu fiirin doonaa horyaalkan Spain ee La Liga, isna kulamada la ciyaari doono toddobaadkan. Haddii aynu shaashada saarno, kulmo xiisada ayaa jiri doona. Waxaa ka mid ah kooxaha ciyaari doona dabcan Celta Vigo Huesca, Real Valladolid Leganes, Getafe iyo Espanyol, Real Madrid Valencia. Wow, Bernabeu ka dhici doonta ciyaartaasi. Real Betis iyo Real Sociedad oo ciyaartan, Girona iyo Atletico Madrid, Barcelona Villarreal Camp Nou. Ciyaar kale oo adag, Sevilla hogaamiyaashana Deportivo Alaves la ciyaari doona Levante Athletic Club. Waynu ka gudbaynaa Serie A-da Talyaaniga. Haddii aynu iyagana fiirino horyaalka Talyaaniga oo Cristiano Ronaldo isha si gaara lagu hayo iyo kooxda kubadda cagta Juventus, kulamo iyagana 13aad, 14aad la ciyaari doonaa. Kulamada ugu adag waxaa kamid ah Atalanta Napoli, Roma Inter, kulanka ugu adag waaye oo ka dhici doona magaalada Rome, garoonka Olimpico. Lazio Chievo way ciyaari doonaan. Kooxda kubadda cagta Fiorentina Juventus, wow, Artemio Franchi garoonka Viola ayaa lagu ciyaari doonaa.
Aad iyo aad.
Cristiano halkaasi tegi doona. Milan iyo Parma waa kulan kale oo aad u adag. Waagaaga qeybaha barnaamijka aynu soo gaarnay, markan aynu soo gabagabaynayna Shablaala. Waxyaabaha kale ugu waaweyn waxaa kamid ah kulan aad u adag oo Super Classic la yiraahdo Argentina, River Plate iyo kooxda kale Boca Juniors ayaa finalka Champions League North South America, Libertadores loo yaqaano, wada ciyaaray.
Waa laba lug finalkooda garoonka oo Boca lagu ciyaaro 2-2 ay ku dhamaatay. Aad ay isku dagaalaan labadaas kooxood.
Aad loo soo buux dhaafiyey.
Buenos Aires ay ka wada dhisan yihiin. Lugta labaad oo garoonka River loo balansanaa toddobaadkii hore, baska jidka loo galay, ciyaartoyda waa la dhagaxiyey. Kuwa River, taageerayaasha River Plate sameeyeen, ciyaartoy waa la baajiyey, kabtanka waa dhaawacmay, dibaa loo dhigay. Hadda Argentina laguma ciyaaraya la yiri, maadaama shir caalami oo G22 miya lagu qabanayo. Marka waxaa laga fikiraya meesha lagu qabanaya Bernabeu. Hadda la go'aamiyey inay yimaadaan River Plate iyo Boca Juniors iyo taageerayaashooda taageerayaashooda waalana ayagoo wataan.
Taageerayaasha markaa soo duulaan. Ah, idinkaa buuqa isku furay, tickets soo dhiibo hadda.
Waa ciyaarta adduunka ugu xamaasada badan xagga taageerayaasha markay ay timaado, waana derby labadoodaba caasimada Buenos Aires ay ka dhisan yihiin. Boca Juniors, River Plate, ciyaartoy badan caana ka soo baxeen oo qaaradda Yurub caanka. Gudaha barnaamijka Friday Football waa dhageytaas. Anigoo barnaamijka dacwala ee soo saaraysa markaan idinla socodsiinaya Barqadle Cusmaan Cumar Shabraal ayaa igala qayb galay, maslax ayaa farsameynaya, Cabdiraxiin iyo Polo Dubay. Dibitaan u kulmi doono, amaanada.